Subaxnimada hore ee saaka waxaa degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa laga bilaabay ololaha cashuur ururinta xaafadaha ay xukunto degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun, Maxamed Cabdilaahi Geljire, ayaa bulshada ku dhaqan degmadaasi ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-da Disembar 2021-ka, waxaa si rasmiya uga bilaabmaya degmada Axmed Macalin Haaruun ololihii cashuuraha ee maaragtay dadweynaha ku waajibay. Cashuurahaas oo kale ah cashuurta ardiyadda dhulka bannaan, ardiyadda guriga dhisan, ardiyadda dayrka iyo dhammaan laysamada. Sayn la wada socono, waxaynu ku jirnaa sanadka gebagabadiisii. Ujeeddada aanu halkan ka cilaaminaynaana waxa weeyaan, maadaama maaragtay sanadka gebagabadiisii lagu jiro, inaanu dadweynaha ogeysiino inay iska soo bixiyaan cashuur sanadeedkii ku baaqday, hadday sanad ka noqoto iyo hadday sanadkii hore noqoto. Sayn la wada socono, waa ogtihiin cashuurta iyo maaragtay faa'iidada ay leedahay iyo lafdhabarteeda. Dowladdu waxay ku shaqaysaa waa cashuurta, waa shilimada yaryar ee laysku soo dirdaray ee maaragtay laga qaadayo dadweynaha ayuunbaa maaragtay mashaariicda horumarineed iyo maaragtay shaqaalaha mushaharkooda lagu daboolaa. Dadweynaha degan Axmed Macalin Haaruun ee sharafta leh, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa, saaka waxaa degmada ka bilaabmay ama ka bilaabmayaba ololihii cashuuraha oo maaragtay runtii cashuuraha kala duwan ee ay dowladda hoose qaado, oo ah taardiyadda dhulka bannaan, ta guryaha dhisan, ta dhulka bannaan. Muwaadiniinta waxaan leeyahay iska soo bixiya. Inta badan waxaa jirta dhul bannaan oo ama la dayrto ama la seesto oo dadku intay sharci u samaystaan ay faylashoodii barkimada hoos dhigteen ama ay la dhoofeen. Dadweynaha dhulka bannaan waxaan si gaara uga codsanayaa inay cashuurta iska soo bixiyaan, maadaama maaragtay runtii sanadka gabagabadiisii lagu jiro. Wayn ognahay oo dhulkii dee dhaqaalu noqday. Waxaa loo baahan yahay cashuurta ku waajibtay in maaragtay ay iska bixiyaan, oonu dadkii banki dhulku aanu noqon. Runtii tallaabooyin baa la qaadi doonaa haddii cashuurta maaragtay aan la bixin dhulka bannaan iyo maaragtay weliba dee ta ugu sii darani waxa weeye, waxaad arkaysaa intoo meelo la dayrto ama la seesto oo dhul weyn oo maaragtay xajmi badan ah in la isaga tago, faylashoodina maaragtay hoosta la dhigto. Dadweynaha waxaan faraynaa inay cashuurta iska soo bixiyaan. Maantana waxa weeyaan ololahaas wuxuu si rasmi uga bilaabmay degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Axmed Dhagax. Dadweynaha waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay cashuurta soo bixiyaan. Cashuurta waa lafdhabartii, waa waxaynu wax ku qabanaynay laamiyada, mashaariicda horumarineed. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay cashuurta soo bixiyaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.